Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan ah mid shacabka ku dhaqan ay cabsi badan muujinayaan, taa oo ka dhalatay iskahorimaadkii xaafadaha Nuur Xabaad iyo weliba dhagax jabis ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud, iyadoo ugu dambeynna jabhadda laga saaray magaalada. Haddana waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ku sugan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo kulankii ugu horeeyay ku yeeshay gelinkii hore ee maanta, ayaana laga cabsi qabay in kulanku uu u baaqdo sababo la xiriira xiisad dagaal oo halkaasi ka taagneyd. Haddaba waxaa laga muujinayaa walaaca in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan haddii aan xal loo helin khilaafka muddada maamulkaasi uu dhisan yahay soo bilowday ee u dhexeeya Xuud iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Xuud oo ka hadlay waxa uu tilmaamay in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabelle oo ahaa in shirar aysan ku qaban karin magaaladaasi inta xal looga helayo sababaha ay u diideen. Marka laga soo tago isqabqabsiga ka taagan magaalada Beledweyne, xilligan dalku waxa uu isku diyaarinayaa in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadku tababaro loo soo xiray, qabanqaabada doorashooyinkana ay bilaabanayaan. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ah kuwa ku howlan doorashada deegaanadooda ka dhaceysa iyo in ay sii diyaariyaan goobaha doorashada iyo ammaankooda. Maamulka Hirshabelle oo ka kooban deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, dhaqdhaqaaq doorasho iska dhaafe, waxayba xiisad dagaal oo diidmada maamulkaasi Hirshabelle ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyay doorashada. Haddaba ma laga yaabaa Xuud iyo jabhadiisu inay saameyn amni ku yeeshaan doorashada haddii aan xal loo helin? Siyaasi Cabdiraxmaan Jimcaale oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ahaana musharaxii keliya ee la tartamay madaxweyne Guudlaawe ayaynu hordhignay.
Ha la soo raree doorasho ha lagu galo Jowhar, labadii golo ha lagu galo, maxaan ku yidhahda, guud ahaan doorashadii Jowhar ha lagu galo. Maxaan ku idhahdaa, dadka labadaa gobol ma ogolaanayaan, guud ahaan ma ogolaanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda labadaa gobol. Siyaasiyiinta ugu mug weyn ayaa kasoo jeeda horta labadaa gobol oo Hirshabeelle laisku yidhaahdo. Marka ma ogolaan doonaan in, maxaan ku idhahdaa, arrintaas oo dad loogu danaynaa, maxaan ku idhahdaa, dadkii deegaanka lagu jiha wareeriyo ma ogolaan doonaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, koox jabhad kale inay ka abuurmaysa meesha la yidhaha Jowhar oo aan ahayn Xuud, aan ahayn jabhad kale ka abuurmaysa Jowhar haddii, maxaan ku idhaha, arrintaas ka dhacdo.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaan weli ka hadlin wixii ka dhacay Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxda Xuud ayaana saldhig waxa u ah duleedka magaaladaasi, waxayna sheegayaan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan doorashadii ka dhacday Hirshabelle ee uu kusoo baxay madaxweyne Guudlaawe. Aqoon-yahanadii waxgaradka deegaanada maamulkaasi ayaa waxay tilmaamayaan in arrintan u dhexeysa maamulka iyo jabhaddu ay tahay wax ay wataan dad dana gaara leh, loona baahan yahay in loo damqado shacabka, dhibaatada ugu weynna ay soo gaarayso maatida ku nool halkaasi haddii aan xal loo keenin oo madaxda dowladda iyo kuwa maamulka ay sidaan uga aamusnaadaan.
Amba beledweynaha joogaan amba dadka, maxaan ku idhaha, siyaasadda noocaasa ku dhaqmayo, dadka dantiisaa ka fikeri mahaan iyo umuuraha dadka iyo dhibaatada dalka iyo midna ka fikeri mahaan. Waxa u muuqda unbay ay bidhaan raacayaan. Marka waxaan isleeyahay inuu aqligu talin doono. Aqligana waxaa ka talisiinaa nimankan, maxaan ku idhahda, waad ogtahay waxyaabo badan ay Xamar ku dhaqaaqeen. Ciidamadii, maxaan ku idhaha, afarta koona kasoo galay ayaa, maxaan ku idhaha, jawigii bedelay. Marka inay wax bedelay yimaadaan aan rajaynaya 24 saac gudahood magaalada Beledweyne.
Hirshabelle oo ah maamulka ugu yar dhismaha maamulada federaalka ayaa kulansatay dhibaatooyin amni, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed, waxaana lagu kala duwan yahay sababaha ragaadiyay hore u socodka maamulka, marka laga reebo hal sababood oo dad badan ay isku raacsan yihiin oo ah in maamulku uu dhalashada iyo gardaadintiisa ay gacanta u gashay siyaasiyiin danahooda ka hormarinaya tii guud iyo is-ogolaanshaha bulshooyinka qaar ee maamulku wadaago oo adag.